Dowladda Mareykanka ayaa cadaadiskeedii kusii adkeynaysa dalka Shiinaha, gaar ahaana gobolka Xinjiang, iyadoo maalinkii Jimcaha cunaqabatayn kusoo rogtay mid ka mid a shirkadaha waaweyn ee Shiinaha iyo laba ka mid a shaqaalaheeda, iyadoo sheegtay inay ku kaceen xadgudubyo ka dhana muslimiinta Yugoor ee ku dhaqan isla gobolkaasi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in liiska madow lagu daray shirkadda soo saarta midhaha ee loo yaqaano XPCC iyo laba ka mid a shaqaalaheeda oo kala ah Zhang Jilong oo ah xogayii hore ee shirkadda iyo Peng Jiarui oo ah ku-xigeenka xogayaha iyo weliba hoggaan sare oo ka tirsan shirkadda, iyada oo loo haysto eedeymo la xidhiidha xadgudubyo bini'aadanimo, taas oo ay kula kaceen muslimiinta Yugooriyiinta. Xadgudubyada xisbiga shuuciga ee Shiinaha iyo tacadiyada Shiinuhu kula kaco muslimiinta Yugoor iyo bulshada kale ee laga tirada badan yahay waxa ay ka dhigan tahay ceebta qarnigan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xogayaha guud ee dowladda Mareykanka Mike Pompeo. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa iska fogeysay eedaha la xidhiidha in ay si xun ula macaamisho muslimiinta Yugooriyiinta, iyadoo sheegtay in ay kaamamka ay ku jiraan Yugooriyiinta uu yahay mid lagu siinayo tababar, islamarkaasna lagaga hortegayo xagjirnimada. Go-aankan ka soo baxay Washington ayaa si toosa u joojinaya wada shaqayn kasta oo shirkadaha Maraykanku la leeyahay shirkadaasi, iyada oo labadan mas-uul ee Zhang Jilong iyo Peng Jiarui laga mamnuucay soo gelitaanka dalka Maraykanka. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in shirkadani ay tahay mid u shaqaysa hab qarsoodi ah, islamarkaasna leh awood ciidan oo habaysan, kuna shaqaysa amro toos uga yimaada xisbiga shuuciga ee Shiinaha. Si toos ah ayay uga qayb qaataan fulinta iyo hirgelinta barnaamijka xisbiga shuuciga ee Shiinaha, iyada oo uu fulinaya arrimaha la socoshada xogta bulshada, xidhitaanka dadka iyo weliba in bulshada laga dhaadhiciyo fikirka shuuciga, kuwaas oo aanu dhammaanteen ognahay in lagu bar tilmaameedsado bulshada Yugooriyiinta ah iyo qaybaha kale ee muslimiinta ee ku dhaqan gobolka Xinjiang, ayuu yidhi mas-uulku. Sidoo kale, wasaaradda maaliyadda ayaa sheegtay in ay meesha ka saari doonaan liiskan, islamarkaasna laali doonaan awoodda shirkaddu ku samayn karto maalgashiyo tan iyo 30-ka bisha Sebteembar ee sanadkan. Go-aankan ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa maalinkii Jimcaha ayaa u muuqda mid xiisada labada dal ee Maraykanka iyo Shiinaha kor usii qaadaya, isaga oo sidoo kalena fariin u diraya shirkadaha Maraykanka ee ka ganacsada gudaha dalka Shiinaha. Xamse Xir Saxiid, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.